Maxay ahayd sababtii loo diiday inuu ra'iisul wasaare ka noqdo Somaliland? Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Saami qaybsiga Somaliland ee gobolka Sool ma waxa uu khaldamay 30 sano ka hor? Su'aalahan jawaabahooda waxaynu kala soo baxaynaa sheeko uu qoray Allaha u naxariistay Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ah dhiganihiisa Qaybe iyo Caalamka. Qaybe waxa uu leeyahay: sanadku waa 1991-kii. Waxa aan ku noolaa London iyo Washington. 1992-kii ayaan u soo wareegay Imaaraadka Carabta oo 5 sano oo deganaanshiye ah igu deeqay. Magaalada Dubay waxaan ku kulannay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana uu igu yidhi: xukuumaddii Cali Mahdi ee Jabuuti lagu dhisay kadib kuma aan noqon Hargeysa. Abu Dhabi ayaan imid, dal yar ayaana dal weyn dhaama. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland wakhti kasta ha noqotee, xukuumadda ay dhisayaan waa inay noqotaa federaal oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay meerta noqdaan. Qaybe waxa uu leeyahay: muddo kadib ayaan haddana kulannay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ii sheegay in odayaal reer Somaliland ah ay Boorama uga yeedheen si uu ugu tartamo madaxweynaha Somaliland. Waxaan weydiiyey: waa inagii isku ogeyn in xukuumad federaal ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ah la dhiso, wakhti kasta ha gaadhee, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wareegto ay yihiin, maxaa iminka doorashada Boorama aad ugu tartamaysaa? Cigaal waxa uu iigu jawaabay: Soomaali 50 sano ha qaadatee kolley way ay midoobaysaa, laakiin waxaan halkan ku dayacay wakhti aan u shaqayn lahaa Somaliland, ee adiguna ina keen tartanka aynu wadagalle. Qaybe waxa uu yidhi: kama yeelin. Isaga oo ka halaanhalaya fursaddaasi seegtana waxa uu yidhi: waxaa si habboonayd in madaxweyne ku-xigeenka aan u tartamo, taas oo aan shaki ku jirin in aan ku guulaysan lahaa. Sannadkii 1997-kii ayaan Hargeysa imid, waxaana markaas Imaaraadka igala soo hadlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo igu yidhi: ma noo iman kartaa? Markii aan imid waxaa lay doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Bishii Juun 1997-kii markii aan Hargeysa imid, madaxweyne Cigaal waxa aan weydiiyey sababta beesha Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenka loogu dooran waayey, maadaama oo beesha Samaroon oo walaalaheen ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali loogu magacaabay jagadaas markii la qabtay shirkii Boorame ee sannadkii 1993-dii. Waxaana uu iigu jawaabay: shirkii Boorama Cali Khaliif ayaa ku-xigeenka lala doonayey, laakiin waa uu diiday oo waxa uu doonayey in ra'iisul wasaare loo abuuro, shirkuna arrintaasi diyaar umu ahayn. Adiga oo muddo dheer aynu wada shaqayn jirnay ayaa aan kuu rabay ee shirkaasi maad iman. Sheekadan waxa aynu ka dhadhansan karnaa Allaha u naxariistay damcii Cali Khaliif Galaydh ee ahaa in beesha Dhulbahante saamiga siyaasadeed ee ku yeelan karto Somaliland uu noqdo ra'iisul wasaare, waana aragtida uu qabay 30 sano ka hor iyo kadibba, taasi oo dhalisay in xukuumadda Somaliland uu la furo wadahadal uu ku doonayo in dib loogu eego dastuurka Somaliland oo nidaamkiisa uu dhigayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas oo ay ka aqbashay xukuumaddii hore ee Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaana qodobada heshiiskii Caynabo lagu kala saxeexday ku jiray in dib loo furo dastuurka Somaliland, arrinkaas oo u muuqda mid aan hirgelin. Ugu dambayn, xal ma u noqon kartaa mashaqada ka taagan magaalada Laascaanood in dib loo furo dastuurka Somaliland? Waa su'aal aan idinku jalbeebay, jawaabteediina aan idinka tegey.